Go-aankan ay qaadatay maxkamadda carruurta ee Tononoka ee magaalada Mombasa ayaa si carala waxaa uga hadlay hogaamiyaasha muslimiinta ee dalkani Kenya. Sheekh Maxamed Khaliifa waa xogayaha guud ee golaha imaamyada muwaacidiinta ee CIPK ee magaalada Mombasa, waxaana uu si kulul uga hadlay arrintani, isagoona sheegay inaysan jirin wax dacwada carruurtaasi loo hayo.
Na hakuna malalamishi yoyote yaliyotolewa na wazazi wala na wanafunzi. Kwa hivyo, Jaji Maranga, wewe ni mzazi, wewe una familia na wewe umesema unamwogopa Mungu. Thibitisha kumwogopa Mungu kwako kwa kuacha madrasa hii.
Mid ka mid a waalidiinta carruurta halkaasi wax ka baran jireen oo la hadlay muuqbaayaha STN ayaa waxa uu sheegay in hogaamiyaasha muslimiinta uu ugu baaqayo in arrintan ay garab istaagaan, isagoona sheegay in arrintan ay tahay mid caqabad ku ah waxbarashada diinta Islaamka.
Marka arrintan raalli kama nihin. Sharciga Islaamka, kitaabka Qur-aanka, annaga muxuu na farayaa ilmaha inaan Qur-aanka barno 114-ta. Markuu Qur-aanka xifdiyo ka damba iskuullada caadiga aan geyna. Amarka Ilaahay iyo amarka dowladdana, amarka Ilaahay baa weyn. Amarka Ilaahay inaan jebina amar dowladeed ma qaadan karno. Waa inaan amarka Ilaahay awalo aan fulinaa, kadibna kii dowladda aan raacina, annagoonan diidanaan sharciga dowladdan, aan waxba ka diidanaan. Dowladda sharcigeeda waa inay waafajisa diinta, waa inay waafajita qaynuunka iyo xeerka maxkamadda meesha ay ku taalla ka dhisan. Maxaa yeelay maxkamadda qaynuunka ay ogoshahay, xeerka ay ogoshahay, hiddaha iyo dhaqanka ummadda ay xukumaysa ay ogoshahay. Marka arrintan in dib loo fiiriyo oo dib looga noqdo oo maamul wanaagsan laga soo saara ayaan maxkamadda ka codsanaynaa, Attorney Generalkana aan ka codsanaynaa. Madaxda Islaamka, kuwa baarlamaanka ku jira iyo kuwa wasiirada eh, sidaa u tihiin anoo kala saaraynin oo dhehaynin hebel iyo hebel iyo hebel. Waxaan idin dooranay, waxaan halkaa idin gaarsiinay inaad diintiinna iyo dadkiinna aad u halgantaan. Marka waxaan doonaynaa arrintan sida uga degdeg badan in laga soo saara go'aan, ilmahayna madrasada ay dib ugu noqdaan oo madrasada dib loogu furo.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan Cumar oo ka mid ah golaha CIPK ayaa waxa uu sheegay inay racfaan ka qaadan doonaan go-aanka maxkamaddu ay maanta gaartay.
Insha Allahu tacaala go-aankeenna waxaa wey inaan racfaan ka qaadanno, looyara inaan qabanno, inaan maxkamad aadno oo maxkamad sare sidaan aan u burin lahayn arrintaas shay baatilka ah oo madrasadaas si dulmi ah oo jawrinimo ah lagu xire na. Insha Allahu tacaala arrintaasna inaan ka dagaalanno ayaan doonaynaa. Na muslimiintana meel ay joogaan Ilahay hanoo soo baryaan. Wajazaakum Allahu khayr.
Maxamed Cabdi Bootaan, muuqbaayaha STN, magaalada Mombasa.